Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garowe. Waryaheena Roodo Maxamed Jaamac ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Gaballe iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwo Khadro Warsame Jaamac, dhalinyaro ku labisan calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo calanka Puntland iyo weliba dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Waxaana lagu soo dhaweeyey ciyaaro kamida ciyaar dhaqameedka Soomaaliya. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa loo galbiyey xafiiska gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, halkaas oo ay si wada jira kula hadleen bahda saxaafadda. Marwo Batuulo ayaa waxa ay u mahadcelisay shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Garowe iyo haweenweynaha ku nool magaalada Garowe oo ay ugu horeyso gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwo Khadro Warsame Jaamac, sida quruxda badan ee ay usoo dhaweeyeen iyada iyo wafdiga ay hogaaminayso.
Batuulo, Marwo Batuulo, kusoo dhawow xafiiskan. Waa xafiisyada aad xukuntay bay ka mid yihiin ururkaaga haweenka Soomaaliyeed qeybtii Puntland, dowladda Puntland. Waa kuwaan gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Dadkii Puntland aas aasay weeye, dadkii caanaha ku siinayey waa dadkii Soomaaliyeed, dadkii u gurmaday. Waa nala joogaan gabdhihii aasaaska lahaa Puntland, murwooyinkii ugu sharaf badnaa Puntland baa maanta ku fadhiya. Waxaa ku fadhiya guddigii boorka baa kula fadhiya, waxaa kula fadhiya dadkii wax u qabanayay haweenka Soomaaliyeed dhammaantood oo kusoo qaxay Puntland oo jooga oo nabadgelyo iyo nololba u sameeyey baa kula jooga maantay. Waxaa kula jooga kuwii dhisay Puntland, waxaa kula jooga saxaafadii xorta ahayd oo mar walba u taagan danaha ummadda Soomaaliyeed. Waa xafiiskan, waa xafiiskii ururka haweenka Soomaali Puntland oo haddana adiga kaa turjumayey oo haweenka qaranka ka turjumayey. Xafiiskan kusoo dhawow. Shirarkeenu waxa weeye waxay galabta inoo bilaabayaan. Guddiga ururka haweenka galabta shirka Batuulo hoos baan u wada hadalnay in galabtay, maadaama ay diyaarad hadda kasoo degtay, in galabtay la wada shiro baan ku ballanay.
Waxaan sida laydiin sheegay ka nimiday caasimadda Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminayay ururka haweenka qaranka. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood uu ka kooban yahay. Qayb waa ururkii haweenka qaranka madaxdoodii, qaybina waa xafiiska ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybina waxay ka socotaa wasaaradaha Soomaaliya ee ka jira maaragtay federaalka. Waxa intaasoo gabdho ah oo isla socda oo idin soo gaaray waxay isu soo raaceen dan guuday, isu soo raaceen kalgacalay, isu soo raaceen walaalnimay, isu soo raaceen wadatashay, isu soo raaceen inay idin soo booqdaan oo idin yimaadaan oo xaaladiina darsaan oo waxaa ku sugantihiin ogaadaan, oo ay dabadeedna wixii fikir ah aan maaragtay isla gorfayno, shirna qabanno wadatashi ah oo ay isugu imaanayaan haweenka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, madaxda qarankuna ay kasoo qaybgeli doonaan, madaxda dowlad goboleedku ay kasoo qaybgeli doonaan, UN-ka oo isaguna gacan nagu siiyey hawsha tan aan wadno ay kasoo qaybgeli doonto madaxdiisa, ayaa beri ka furmi doona caasimadda maxaan ku raha dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Shirkaas oo ah shir aad iyo aad muhiim u ah oo taariikhi ah, wuxuuna ka dhici doonaa shir lamid ah shirarkaas birita dhici doona, shir lamid ah oo la qorsho ah oo la ujeedo ah oo la ciidan ah, wuxuu ka dhici doonaa shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, iyo wuxuu ka dhici doonaa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka ujeedadiisu wax kale ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado kala duwan, waxay soo martay dhibaato gaar ah, waxay soo martay mid kale oo Ilaahay xaggii maaragtay oo rabaani ah oo timiday iyo mid ay isu geysatay, intaba waa soo martay. Dumarka Soomaaliyeedna weligood waxay u taagnaayeen inay dhibaatada xalliyaan, inay gurmad sameeyaan, inay guntigooda maaragtay wixii ku jira furaan, inay ummadda badbaadiyaan, inay ehelka u gurmadaan, inay maslaxadda ka taliyaan. Waxaa u samaynaynay kuma aynan khasaarin, waa ku faa'iidnay. Maanta Soomaaliya inta ka sabata baxday hooyaa ku abtirsanaysa, aabbihii waa joogaa, laakiin sida dhulka hooyo loo yiri ayaa hooya Soomaaliya waxay ku leedahay magac iyo maamuus, waxay ku leedahay taariikh gaar ah, waxay ku leedahay qadarin, waxay ku leedahay qiimo culus oo wax goyn kara aan la arag hooyada Soomaaliyeed. Sidaa darteed hooyada Soomaaliyeed inay mugdi ku socoto Oo indhala-aan ku socoto oo baabuur ayna ogeyn meel u socdo ay dabada ka riixdo inay ka tashato.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali TV, Garowe.